Kulanti wacan oo wanaagsan kulligeenba akhyaartayna daawanayso ay halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah dowladda federaalka ee Soomaaliya oo qaaday tallaabo la xiriirta sidii dalka looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran wakhtiga dheera. Awoodda ciidan ee kooxda Al-Shabaab oo noqotay mid lama filaan ah oo ka duwan qaabkii horay loo saadaalinayay. Waxaad sidoo kale daawan doontaan warbixin la xidhiidha madax bannaanida ay ku dhawaaqday Puntland maxay kaga duwan tahay tan Somaliland ee 30-ka sano weydaaratay. Madaxii howlgallada kooxda Daacish ee gudaha Soomaaliya oo la qaarajiyey iyo faahfaahin dheeraad ah oo la xiriirta dilkiisa. Iyo komishinka doorashooyinka Somaliland oo digniin u diray dadweynaha ka qaybgalaya diiwaangelinta codbixiyaasha ee ka socota gobolada Somaliland. Qodobada iyo wixii kale ee soo kordha ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay sida horudhiciiba aad daawateen, xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo ka dhana cunaqabataynta hubka ee saaran wakhtiga dheer dalkeena Soomaaliya, taasi oo hadda baahi weyn loo qabo in laga qaado dalka. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wakhtigani dagaal adag kula jirta kooxda argagixisada ah ee Al-Shabaab, doonaysana inay kaga takhalusto sannado kooban, ayaa dadaalkii ugu dambeeyey waxay ku bixinaysaa sidii Soomaaliya looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka si qalabka casriga ah ee dunidu ay ku dagaalanto wakhtigani loogu hubeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Golaha wasiirada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ee xarunta dalka waxay kaga hadleen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin meelmarinta hindisiya sharciyeedyo muhiim u ah xukuumadda. Golaha wasiirada ayaa sidoo kale guddi gaar ah u xil saaray cunaqabataynta hubka ee weli saaran dalkeena Soomaaliya, kaasi oo dardargelin doona howlaha la xiriira qaadista cunaqabatayntaasi. Shirka waxaa guddoomiyey kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka mudane Saalax Axmed Jaamac, iyadoo ay joogeen inta badan xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Xubnaha golaha wasiirada ayaa ansixiyey hindisiya sharciyeedyada kala ah dhiirigelinta maalgashiga, hindisiya sharciyeedka hay-adda xisaabyaasha Soomaaliyeed iyo hindisiya sharciyeedka dhismaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha waddanka. Sidoo kale xubnaha golaha ayaa loo qeybiyey hindisiya sharciyeedka daawada iyo badqabka cunnada Soomaaliya iyo hindisiya sharciyeedka dhowrista maalgashadayaasha iyo maalgashiyada si ay usoo akhriyaan kadibna ay wax ugu soo daraan loona ansixiyo. Shirka golaha wasiirada intii uu socday waxaa guddi ay u saareen xaqiijinta ka saarista Soomaaliya ee cunaqabataynta hubka oo mar kale dhowaan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ku kordhiyeen Soomaaliya oo haatan la dagaalamaysa kooxaha argagixisada ah ee ku abuurmay dalkeeda. Golaha ayaa sidoo kale warbixin ka dhagaystay wasaaradda amniga gudaha iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga oo ka warbixiyey howlgalladii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, gaar ahaana meelaha ay marayaan dadaalada xoreynta ee la doonayo in lagu dabargooyo kooxda Al-Shabaab. Muhiimadda guddigani ay magacaabeen golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay tahay in ay ka shaqeeyaan sidii loo dhiirigelin lahaa qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran waddanka, oo la filayo in kulanka ugu soo horreeya ee uu ka yeesho golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay inay saxiixi doonaan qaraarka Soomaaliya looga qaadayo cunaqabataynta hubka si ay awood ugu yeelato inay la dagaalanto kooxaha argagixisada ah ee khatarta amni ku haya Soomaaliya. Madaxweyne Xasan oo bilo kooban xafiiska jooga ayaa dadaalkiisa ugu badan ku bixiyey sidii waddanka looga qaadi lahaa.
Cunaqabataynta hubka si uu deeq iyo deynba ugu raadsado hub casriya oo lagula dagaalamo argagixisada. Waxaana arrintani uu kala hadlay inta badan wadamada baawarka ku leh Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay si ay xaaladda Soomaaliya hoos ugu eegaan kana daayaan kordhinta joogtada ah ee ay ku sameynayaan qaraarka cunaqabataynta hubka ee waddanka Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa bogaadiyey guulaha isdaba joogga ah ee laga gaaray howlgallada xoreynta ee ka socda qeybo ka mida gobolada koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, kuwaasi oo lagu jabiyey bilihii u dambeeyey kooxda Al-Shabaab. Golaha wasiirada ayaa kusoo aaday iyadoo haatan ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu booqasho ku joogo magaalada Qaahira ee dalka Masar. Safarkaasi oo ay ku weheliyaan wasiire ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, wasiirka waxbarashada iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta ee dalka Soomaaliya. Awoodda iyo tayada ay leeyihiin ciidanka u dagaalama kooxda Al-Shabaab ayaa noqotay mid lama filaan ah oo ka duwan qaabkii ay horay ugu saadaalinayeen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Kooxda Al-Shabaab oo xiriira la leh ururweynaha Alqaacida ayaa horay loogu tuhmayay inay tahay koox awood leh, dagaalyahanadeeduna ay haystaan tababar heerka sare ah, balse fikraddaasi ayaa si halhaleela isku badashay waqtigani oo dagaal adag ay kula jirto kooxdu dadka iyo dowladda Soomaaliyeed. Warbixinno kala duwan oo qaarkood ay sameeyeen warbixinno kala duwan oo qaarkood lagu daabacay warbaahinta caalamiga ayaa qeexayay sanadihii u dambeeyey in Al-Shabaab ay tahay mid ka mid a kooxaha jihaadiyiinta caalamka kuwooda ugu awooda badan, islamarkaana ay ka dhisan tahay dhinacyada dhaqaalaha iyo militariga. Hase ahaatee aragtidaasi waxay noqotay hal bacaad lagu lisay ka gadaal howlgallada ay iska kaashadeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ka bilowday qeybo ka mid a dalka bilihii u dambeeyey. Al-Shabaab horay ma jirin dagaal caynkani oo kale ah oo ay ula galeen dadka iyo dowladda Soomaaliyeed dhowr iyo tobankii sane ee ay maamuleysay qeybo badan oo ka mid ah koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Laakiinse hadda waxaa loo tegay xaqiiqada kooxda iyo xilfadda ay leeyihiin dagaalyahanadeeda, waxaana bannaanka usoo baxay durbadiiba ceebaha kooxda ee muujinaya in aysan u birdhigi karin dadka Soomaaliyeed ee hubka qaatay kaashanayana ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana toddobaadyo kooban gacantooda looga saaray magaalooyin istaraatiijiya oo ay maamulayeen sannado badan. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan oo ku sugan hadda magaalada Muqdisho ayaa shaaciyey in markii hore uu fikir awood sarreysa ah ka haystay Al-Shabaab ka hor inta uusan la gelin dagaalka kafoolkafoolka. Waxa uu sheegay in dagaalyahanada Al-Shabaab aysan lahayn tababar ciidan iyo xirfad dagaal oo ay ugu babac dhigi karaan dagaal toosa, hase yeeshee xirfadooda ugu weyn ay tahay qaraxa iyo gaadmada. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab isaga qudhiisu fikirka uu ka haystay uu ahaa mid qaldan, islamarkaana uu u arkayay niman aada u tababaran, yaqaanana xeelada dagaalka, kuwaasi oo ay adag tahay inay u birdhigaan dadka reer miyiga ah ee aan baran tabta dagaalka, islamarkaana ay aada uga baqayeen markii ay ku bilaabeen dagaalka Shabaab. Waxaase uu sheegay in Shabaab oo dhan ay yihiin fikir iyo qarax, waa falsafada ay dadka ku cadaadinayaan, yacni argagaxa dartiis dadka qoorta ayay ka goynayaan, taasi oo keenaysa in qof kasta uu uga baqo si uusan allihiisa uga baqin. Waxaana uu sheegay in Al-Shabaab aysan lahayn waxa tabara oo ay ku wajahaan dagaalka foolka foolaha ciddii doontaabaha la gashe. Guddoomiye Cali Jayte Cusmaan ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Shabaab aysan lahayn awood dagaala toos ah ay kula geli karto ciidamada deegaanka, iska badaa ciidanka militariga xoogga dalka Soomaaliyeed oo iyagu leh tababar sare, sida uu hadalka u dhigay. Ma dhacayso inay 5 daqiiqo jilib ka dhigaan oo ciidamada macawisleyda ah, iska daa militariye, in ay meel god ah galaan oo kasoo xabadeeyaan mooyaane, inta bannaan ka yimaadaan in ay si kafool kafoola u wajahaan, ayuu sheegay. Waxa uu tilmaamay in dagaalyahanada kooxda waxa uu sheegay in xubnaha u dagaalama Al-Shabaab aysan lahayn wax tababara oo la xiriira dagaalka, taasina ay keenayso inaysan u babaca dhigi karin dadka naftood horayaasha ah ee doonaya inay deegaanadooda ka xoreeyaan khawaarijta.
Waxa uu sheegay in tabarta ururka Al-Shabaab ay hadda tahay mid sii daciifaysa, islamarkaana uu rajaynayo in waqti kooban looga ciribtiro guud ahaanba Soomaaliya oo dhan. Waxaana uu hoosta ka xariiqay in fikradda markii hore uu ka haystay kooxda Al-Shabaab ay hadda si weyn isku bedeshay, maadaama uu arkay tabartooda iyo qaabka ay u dagaalamayaan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa magac weyn ka sameeyey dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo uu ka bilaabay gobolka Hiiraan, kaasi oo sababay in kooxda laga saaro qaybo ka badan oo ka mid a gobolkaasi, gaar ahaana laga sifeeyo deegaanada beesha uu kasoo jeeda ee Xawaadle ay ka joogto gobolka Hiiraan. Waa tahay, haddana aynu eegno warbixin gaar ah. Dowlad goboleedka Puntland ayaa Isniintii aynu soo dhaafnay ku dhawaaqay in hadda kadib uu u dhaqmi doono sidii dowladda madax bannaan oo kale inta laga dhammaystirayo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Inta laga dhammaystirayo wadaxaajoodyada dowladda federaalka iyo dowladda Puntland, wasaaradaha iyo hay-adaha kale ee dowladda Puntland waxa ay dhigooda dowladda federaalka kaliya kala xaajoon doonaan wada shaqaynta mashaariicda horumarineed iyo kuwa bini-aadannimo, iyadoo la ilaalinayo madax bannaanida awoodaha fulineed ee hay-adaha dowladda Puntland, ayaa lagu yiri qoraal uu soo saaray madaxweyne Deni Isniintii hore. Haddaba waxaynu eegaynaa waxay ku kala duwan yihiin madax bannaanida ay sheegatay Puntland iyo gooni iskutaagga Somaliland ee dhowr iyo 30 sano jirsaday. War-saxaafadeedka kasoo baxay Puntland ayaa lagu sheegay in qodobka 142 ee dastuurka federaalka uu waafaqsan yahay qodobka afraad ee dastuurka Puntland farqadiisa saddexaad oo Puntland xaquuq u siinaya inay u dhaqanto sida dowladda madax bannaan oo kale. Marka indho kale lagu fiiriyo bayaanka kasoo baxay Puntland, waxa uu meesha ka saarayaa in maamulka Deni uu xilligani rabo madax bannaani gooni iskutaaga la mida midka Somaliland ay ku doodaysay 30-ka sannadood ee ay ku dhawaaqday 91-dii. Bayaanka kasoo baxay madaxtooyada Puntland waxaa loo adeegsaday dowladda Puntland ee Soomaaliyeed, taasi oo weli muujinaysa in mowqifkoodani uu yahay xudxudasho siyaasadeed iyo gorgortan cusub oo maamulka Siciid Deni uu ka leeyahay rabitaano ku xadidan doonis oo kaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxay falanqeeyaasha qaarkood qabaan inuu mowqifkani cusub ku cadaadinayo madaxda dowladda federaalka oo shirkii u dambeeyey ay ku yeesheen magaalada Muqdisho ay ku kala kaceen. Marka la eego dalabaadka Siciid Deni ee kasoo laabashada mowqifkani cusub, waa mida sii cadaynaya in rabitaankiisa uusan ahayn qorsho aragti fog laga leeyahay. Puntland ayaa weli ilaalinaysa midnimada iyo qarannimada Soomaaliya, sida lagu sheegay bayaanka Isniintii, waxayna diyaar u tahay inay xoojiso doorkeeda dowlad dhiska hanaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo ka duuleysa xaaladda amni iyo tan siyaasadeed ee dalka. Kaarka dowladnimada Puntland iyo inay si madax bannaan u dhaqmi karto waa mid ay dhowr jeer oo hore usoo xoqdeen madaxdii ka horeysay Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasi oo xilligaasi uu khilaaf kala dhexeeyay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa sidoo kale arrintani fahansan, iyada oo madaxdeedu ay ka dhawaajisay inay ku wajihi doonaan wadahadal si looga gaaro isfahan arrimaha ay tabanayaan madaxda maamulka Puntland. Khubarada wax falanqaysa ayaana aaminsan inaan la isbarbar dhigi karin ama wax isku dhigma aanay ahayn gooni iskutaagga Somaliland ay ku diidan tahay Soomaaliya inteeda kale iyo go-aankii kasoo baxay madaxtooyada maamulka Puntland. Somaliland ayaa kaga dhawaaqday magaalada Burco 1991-dii inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, xilligaasi oo dagaalo sokeeye ay ka dhex socdeen geyiga Soomaalida, gacantana si weyn la iskugula tegay. Waxaana wakhtigaasi ay ku dhawaaqday Somaliland inay tahay dowlada gooniya oo dib ula soo laabatay xorriyadeedii ay ku darsatay koonfurta 1960-kii. Dhinaca kale marka laga fiiriyo, Somaliland waa ay ka duwan tahay maamul goboleedyada kale ee hadda ka jira Soomaaliya, sababtoo ah Somaliland ama gobolada waqooyi waxay qaateen xorriyadooda iyadoo la gumaysanayo gobolada koonfureed ee dalka Soomaaliya, waxaana markii dambe ay ahaayeen midowgii labada gobol ee koonfurta iyo waqooyiga oo ay kala gumaysanayeen mustacmaradihii Ingiriiska iyo Talyaaniga.
Waana dooda ugu weyn ee hadda ay cuskanayso Somaliland, iyadoo sheegaysa in kolkii horeba ay ahayd dowlad madax bannaan oo la midowday Soomaaliya, markii dambena ay xaq u lahaayeen inay dib uga laabtaan go-aankaasi. Laakiinse Somaliland waa ay ku hungowday in ay wadamada caalamka ka hesho aqoonsi buuxa oo ay kaga mid noqoto wadamada Qaramada Midoobay, iyadoo weli loo garanayo qeyb ka mid ah wadanka Soomaaliya. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka ee Somaliland, Muuse Xasan Yuusuf, ayaa waxa uu ka hadlay wejiga koowaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland oo hadda lasoo gabangabeeyey, iyadoo uu bilaabanayo wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo ku eg muddo 30 cisha. Muuse Xasan Yuusuf oo la hadlay warbaahinta ayaa sidoo kale waxa uu ka digay in aan la marin boroseeska ama sharciga loo dejiyey diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland. Waxa uu sheegay inay sharci darro tahay, islamarkaana la aqbali doonin in dadka aan loogu talagelin inay isdiiwaan geliyaan ama aan soo buuxin shuruudaha diiwaangelinta inay tagaan qaar ka mid a goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha, taasina ay digniin adag ka soo saarayaan lagana hortegayo. Shaqaalaha ka shaqaynaya diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland ee ku kala sugan gobolada ayuu ka dalbaday inay arrintaasi u yeeshaan feejignaan dheeraad ah, isagoo sidoo kalena la dardaarmay laamaha ammaanka ee ilaalinaya goobaha ay ka socoto diiwaangelinta codbixiyaasha. Muuse Xasan Yuusuf waxa uu sheegay in loo qorsheeyey diiwaangelinta muddo 30 cisha, haddana uu soo dhammaaday wejigii koowaad oo soo bilowday 28-ka bishii 12aad 2022-dii, haddana uu bilowday wejiga labaad ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo isaguna qaadan doona muddo 15 cisha. Guddoomiyaha komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu sheegay in ay sare u qaadayaan taxadarka iyo la socodka dhaqdhaqaaqa diiwaangelinta codbixiyaasha si aysan meesha uga bixin shuruudaha degsan, islamarkaana dadka qaarkiis aanay u samaynin wax isdabamarin. Waxa uu si weyn uga digay in dhalinyarada aan gaarin da-da loogu talagalay inay isku diiwaan geliyaan inay tagaan goobaha diiwaangelinta codbixiyaasha, islamarkaana ay iska diiwaan geliyaan. Shacabka Somaliland ayuu ugu baaqay sidoo kale inay la shaqeeyaan shaqaalaha guddiga doorashooyinka ee ka shaqeynaya arrimahaasi, islamarkaana ay qaataan xaquuqdooda muwaadinimo oo ah in ay qaataan kaarka codbixinta diiwaangelinta codbixiyaasha. Waa tahay, maamul goboleedka Puntland ayaa shaacisay inay dishay madaxii howlgallada Daacish ee gobolka Bari, kaasi oo lagu magacaabi jiray Abu Albara Al Amani. War-saxaafadeed ka soo baxay booliiska Puntland ayaa lagu sheegay in Abu Albara lagu dilay weerar ay habeen hore kooxda Daacish kusoo qaaday saldhigga degmada Balidhidin ee gobolka Bari. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka kasoo baxay booliiska in ninkani uu kasoo jeeday gobolka Amxaarada ee dalka Itoobiya, islamarkaana Itoobiyaan badan uu ku qasbay inay ku biiraan kooxda Daacish ee ku sugan gudaha Soomaaliya. Bishii Julaay ee sanadkii 2021-kii ayaa Abu Albara loo magacaabay madaxa howlgallada Daacishta Soomaaliya, kadib markii la dilay madaxii hore ee howlgallada kooxdaasi oo lagu magacaabi jiray Abuwaliid Almujaahir. Almuhaajir ayaa u dhintay dhaawac kasoo gaaray howlgal ay ciidamada amniga Puntland ka fuliyeen agagaarka buuraleyda Calmiskaaba, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalka ciidamada amniga ayaa ah mid guul weyn u ah guud ahaan ummadda reer Puntland iyo kuwa Soomaaliyaba, ayaa lagu yiri ugu dambeyntii qoraalka kasoo baxay booliiska maamulka Puntland. Weerarka lagu dilay madaxii howlgallada ee Daacish ay ku qaaday saldhigga degmada Balidhidiin ayaa la sheegay inuu ku dhintay hal askari oo ka tirsan booliiska Puntland, iyada oo lasoo warinayo tiro kale oo dhaawac uu soo gaaray. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaa. Nabad iyo warsan.